Yah.
Ninka geeyada dhabankeeda ilaalin lahaa ma helin.
Hadda meeqa cunugaa ku joogto?
Wiilaa ii joogo.
Oo asaga u dhashay?
Maya, maya, waxba uma dhalin asaga.
Horaa u soo guursatay, jaaqwala qoraa soo samaysay. Hadda Axmedow, internetka maxaa kaaga dhaca waayahay? Yaa Ilaahay yaqaana.
Adeer, may maqashaa?
Haa, internetka lacag ma kuu shubaa?
Way igu jirtaa, way igu jirtaa.
Ee qabshay hadda kaamirada ee programka bilow. Gabadha way qosashay markii codkaaga maqashay. Horta kow, qodobkaas diiwaanku qora.
Maya, lacag ma kuugu shubaadaa ku qoslooya.
Markay codkiisa maqasho way qosashay. Horta kow, meel ku qora, pointi pointi.
Adeer, maya, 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 boonti ma jiro. Waxa la adigaa dhahay lacag ma kuugu shubaa.
Aye, soco.
Qofa adi lacag ma ugu shubisinti ku shuban karin ani aan wahay naag.
Adiga caawa, adiga horta caawa awda aadaysaa banaanka, maadaama aad dagaal gasho guriga jibisay, waa inaan lacag kugu soo diro awd aad horta caawa magaala ka soo cashaysaa. Haye, ii sheeg. Gabadhaan Maxaa kuu jecel ee quruxda badan ee arkaysa ee geeyada ah, maxaad uga xanaajisay?
Adeer, horta waan ku salaamay.
Maxaad telefoonka Cali ugu qoratay? Maxaad naag ula guursatay? Maxaad ugu kaliftay inay ka oyso social media? Nin habargirlaa dheeraha hataa sida la ii sheegay. Bal warka isii. Haye.
Adeer, horta ninka raggaa qalad oo galaa kow dheh.
Kow.
Qaladkaasna oo iga dhacay. Waxyaabaha qaarna waxyaabo oo igu jirabay. Xaaskayga boqoradeeda waxaa ka codsanaya inay 100% iga raali noqoto.
Qodobka koowaad qora, faarku dhigliyaasha qora. Qodobka koowaad, maxkamadda horumar bay ka samaysay inuu public apology uu ku bixiyo. Qodobka koowaad, raaligelin laandheer laandheer.
Weligiisba public way iska geli jira. Laakiin public ma qabaan, waa qabaan.
7 iyo 7, 17,000 hortooda adigana naag xanaaqda ha noqon. Horta baasho maxkamadda xitaa ku helina cabaar mugta garabay ku siinay. Marka aad lafta ka kan ha noqon. Haye.
Adeer, horta wax alaala waxay sheegtay oo dhan waa jiraan oo xaaskay ma qaldan, sax.
Haye.
Ninka raggaan wuu qaldoomaa. Ani xaaskayga habeen waa jeclahay, maalin waa jeclahay, inay 100% halahaas oo qof oo daawoosa waxaa raba inay ku raali noqoto.
Kow, dabeecaddii naagta ma qabtaa ay kugu soo eeyso mise ma qabto?
Naagta waa fura, laakiin ayadaa hubsa weyse.
Naagta nambarkeeda maxaa u dambeeya aa furtay oo ila soo hadlaysa maanta dhahaysa inaan la hadlo gabadhaan rabaa? Maxaa u dambeeya nambarkeeda? Sheeg laba nambar u dambayso.
Naagtas naag TikTok imaanaysa kula soo hadlaysa xataa maahan.
Adiga maagaa maanta i wareerisoon ka nasa waaye. Nambarka ugu dambeeya, laba nambar ugu dambayso sheeg.
82.
Way. Tan 22.
Naagtas naag TikTok imaanaysa maahan, adeer. Naagtas horta danaa u guursaday. Dantaasna haddaan rabta dan inta waa ka sheegi karaa inkastoo ay fiicneen oo macnaha iyada xaggeeda u fiicneen.
Noo sheeg. Noo sheeg. Gabadha inaan qancinaan rabnaaye, say u qurux badanta mulu maanta cilaana u marsane. Arrintan waa aragtaaye. Midda kale, gabadh maseerta miir male. Aniga Ilaahay baan guriga i joojin, wallaahi wabillahi tallahi, budka sida kaamirada ii malay lahaydba. Xoogga ayaa
Ani waxa u carara waxaas maaho, ani waxaa uga tegay waxaas maaho.
Ha, Ilaah baan ku dhaartay, ani xitaa qalqalan galay. Marka si xujibinaysa ark, waxaan dhahay qoftaan qof bini aadana maahaba, jinniyaa ku shaqaysanaya.
Computer ma ii dhaafin, camera ma ii dhaafin, computer ma ii dhaafin, camera ma wax ay ii dhaafto ma lahan. Xataa dharkay way gubtay wallahi, dharkii xataa caadi u baashaash anytime.
Haye.
Laakiin wax kasta ay tahay xaaskay way saxan tahay. Macaan adaa saxan 100% ina raali noqotid aa kaa baryaa.
Haye, waxaa iga sheekaysaa gabadhan aad la guursatay eed Cali ku qoratay, sheekada iga dhac. Waxaa kugu qasbay baasha xal bay u baahan tahay mogta boogtaa la daweynaya marka hore.
Ma laba naagood laba labay kala yihiin.
Labaa la guursatay.
Ma mid Cali ma qabin dee, wuu shukaansanaya.
Cali waa shukaansanaysa, ma qabin Cali.
Ha.
Haye, tan kalena?
Tan kalena waa waxaa kuu sheegay wadanaa u guursadaa ku dhahde.
Haye, taas danta u guursato nooga sheekay.
Tan danta aa u guursaday, anaa horta fiidiyoyaala duubnaa, sax?
Ha, fideesha dubtaa. Maxaa la dhahaa productionkaaga?
Ha, yah.
Horumarshigaaga maxaa la dhahaa?
Oo macnaha oo TikTok wax kusoo gudbinaa.
Ha, waxaa kusoo gudbisay YouTube iyo meelaha wax ku duubtay.
Ma TikTok le wax kusoo gudbinaa, YouTube wax kusoo gudbinaa.
Haye.
Hal page isla isticmaalayno, pagekan oo hadda yarta way bedeshay, xaaskii magaceeda way bedeshay, familka suuraa la dhihi jiray way bedeshay. Ani marka hal telefoon haysano oo ayadaa siiyey.
Haye.
Ana marka awal ayaantii hore badda ka shaqey jiray, adigo culeysya isoo fuulfuulay, telefoon gada isdhahay, telefoon ma gadanin macnaha no.
Haye.
Qofta oo aa bartay xabadda hadda dhihi suu qabaa, macnaha aa bartay oo hadda dambe aa kuu sheegay tacaala maanta kale. Aa bartay qoftii aa macnaha isku qabsan, qofta xoogaa lacag ay haysatano.
Ha, anaa hadda fahma sheekada.
Marka iPhone ii gaday.
Nasra qurux xoogaa shiday ahayd, waxa ma haynin gabadha Faaq Yacquub, laakiin tan shaabta fiican ay haysatay.
Maya, meesha fiiri adeer, yaa adiga nin oo maxkamad joogaata, ani ha ii habargidireynina. Shiid haddaa ahay, ani ma ninaan biili lahaa?
Maya, waxaan ka hadlaa, maya.
Asagoo saas u ega ani aan la joogay maba u qalminba ani asaga.
Maya. Adeer, sug sug adeer, saas maaha, saas maaha. Ani hadda kuma lacay wax Nasra Qurux waxaan ku dhahnay micnaha naagta micnaha wuxuu ku raacay shaafta inay haysatay.
Marka adeer, qofta Telefoonka ii gaday, waa isku bisaraysan.
Haye.
Qofta xoogaa waxay ahayd ciddana way ahayd, lacagna way haysatay ko dheh.
Qurba joog may ahayd?
Haa, qurbee ka imaaday. Inta macnaha waxaa loo keena dee gabdho waxaa jira maahan oo iskoolka iskool Soomaali aqoon oo macnaha inta Soomaali ku barto haddana la celiyaa jira, sax?
Marka qof weyn may mise ilmo yaray ahayd?
Adiga gabdhaha waa taqaanaa diyaas barada, macnaha si sahlan ma loo guursado, 28 sano jirta gabar.
Nasro iyo Nasro iyo naagta ayaa qurxoonaa, ilaah adoo ka baqayso oo aan dulmi iyo been sheegin, yaa qurux badnaa geeyadan?
Dhiiqa gelisaaye.
Maya.
Dhiiqa gelisaaye.
Dhiiqa maaha, run ka sheeg. Waxbaa la xalinayaa, adaa dhiiqa hor gashay Geeyadan.
Maya. Xaaskayga naag lamida ma jirto.
Quruxley waa soo maatan.
Haa.
Waa ujeedaa suuro suuro Nasray, adeer, suuro adeer.
Adeer marka.
Adeer, suuro naxalaa weyse baasha waa ka soo jiiday.
Qofkii loo suuraan lahaa meesha ma joogo, adeer.
20,000 hortooda aan inta kugu hiiliyaan ka soo jiiday inaad quruxleyda adduunka tahay. Faham baasha darwiishow.
Adeer, marka sheekada ku wadaaye, sheekada ku wadaaye.
Haye.
Qof sheekada ku wadaaye, qofta waxaa ku balanay, waxay dhahdo noo hadda markii aa Misre aa isku dhici rabnay, xaaskii markaa isku dhici rabnay, ee macnaha ugu soo kala wareegto, waxay dhahday nin aroos inay idhigtidaa rabaa, inaa social media kusoo beeraa rabaa, maadaama oo minyarada aa ahay, inaa awal hore waa ku qarinaya ahayd, waxay macnaha banaanka ma la keenayn, laakiin macnaha waxay dhahday banaanka keenaya, macnaha aroosa anaa dhiganaya, anaa waxaas fangaraysanaya bis TikTok la ila jil, maxuu ahay aroos caadiyana, macnaha noo inaa adig lacagta dhiibtaa ka dhigana, laakiin macnaha aroos caadiya dhiganayna hadee.
Haye.
Thank you.
Ana waxaa dhahnay aniga xaaskayga aroos muu dhigin, rafaada ila soo martay, ba wax badan ay igu soo samirtay, waqti badan mataqaanaa baahi badan aan isla soo marnay, anoo kaamira dhan haysan, wax dhan aa haysan, oo ayaan waxaa jirtay oo cidda inaa ku laabtay oo adeer aa ku laabtay oo dhahay hawaay jaamacada dhigana horta Nasr markaa isguursanayn.
Haye.
Jaamacadda City aa dhiganayo, dadku ay yaqaanaan. Macnaha inta anoo dhiganayo xoogaa duruuf darteeda u guursada Nasra aa isguursano, oo waa taqaanaa calafa jaamacadda waa ka harano.
Haye.
Adeer waxaa dhahay jaamacadda bara camal.
Adi cayriyaa ka tah, cayriyaa ka tah?
Anaa er ayaan laa kaa.
Ayaan layaa ka tah?
Ayaan la wax kaa qurbac.
Aa, nin Maxamuud Qurbaca ta, maasha Allah, nin laandheeraha ta Maxamuud Qurbac, ciyaar ciyaar ma ahaye.
Ee diyaala holan kula joogabe.
Eedayaasha waa ila joogaan.
Agtaa adgeyihiin.
Laakiin lafweyn hata ogow, marka qabiil laga hadlaayo Qurbac koofidhub ma aha, dad caadi ma aha.
Ha. Exactly.
Haye.
Marka adeer, qofta waxay dhahay nin aroos kadhig, waxaa dhaha walaale aroos makuu dhigi kari, sababtoo ah naagtaas aan weli ahmiye intaas 4 sano 5 sano kusii dhow ay soo dulqaadanayso, wax badan igu soo dulqaadatay, wax badan dartii uga hartay, aa aroos u dhigi waaya inaa horteeda aroos kugu dhigo, macnaha dhibay igu tahay, dhaa ma samayn karo.
Haye.
Qoftii sheeko waxay ii keentay yaan kabacdi marka ka diiday, xoogaa iga jaakirtay, haddana waxay ii keentay uuraa kuu leeyahay camal.
Haye.
Uurkii aan isku qabsanay, calaa taxaal adiga jiitimaan dheer, qoftii waa gad ofa iska dhaa, waa furxileeda oo dalaaqadeeda waa siiyey, dalaaqadeed markaa siiyey WhatsAppkii habeen ka soo hadashay, WhatsAppkii ay ka soo hadashay tanaa qabatay. Telefoonkii ma ka ilaali jirin.
Haye.
Tan ana iskay kay dhigtay, tan ana iskay kay dhigtay.
Haye. Haye. Haye.
Waxyaabihii dhan ay uga dhacday barnaamijka dhan ay ka sheekaysay.
Haye. Way ku ballaqday, xaasinimay ku ballaqday ohen.
Marka saasay ku ogaatay. Haa, xaasinimo ay balaqday. Hadda calaa taxal waxaas waa dhaceen. Way balaqday. Aniga waa nafseeda la fakaya dee tan hadday ku qabato dee xanaaqdo ku dhamaatay.
Wallahi way ka muuqataa. Niyo ani gabadhaan ani hadda ma isaqaan, laakiin waa taageeray. Naag qalbiyo adag oo gaangistara, laakiin sida kale qof fiican wey oo qalbi fiican. Laakiin wallahi ani haddaa adig ku ahaan lahay, Ilaah baa ku dhaartay, biyo ku sheegay, gabadhan dahabaan ku xirxiri lahaa, annagoo Habargela ku xirxirayna baad, sababtoo ah gabar adoo shiida duruuf kugu adkaysatay intaasoo sano oo gobonnimada muujisay, inkastay kugu eedaysay habeen ayadoo Banaadir joogta inaad telefoonka inta ka xoogtay aad aadday Cabdicasiis guriga aadday oo meel cidla uga tagtay.
Waxaa lagu sameeyey haddaa kuu sheego.
Haye, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Waxaa laigu sameeyey sawiraha horta meel ku galayna portrait ka dheh.
Haye.
Video waa duubi rabnaa, videos ma duubaysi, waa duuba meel oo dadka dhan joogaan la qabtay. Ulaal isaarsaar walaa been kuu sheegayo.
Haye.
Thank you Dumash.
Telefoonka haystay, mootaa raacay, hore la u sii baxay.
Haye, maku ayadaa ku garaacday?
Marka dhibka halkaas ku yimaado.
Laakiin Nasray, wax kasta way dhacaan, hal xaamaan kaala talinay adeer.
Ayada meesha tag.
Qof anigoo ku qiimeeyey gabadh inaa maseerta xaqa u leedahay, inaa ninkan yaac iska tira xaqa u leedahay, laakiin adeer macaan waxaan kaala talinayaa markaa xanaaqdo isxakamay, gacanka hadalka iska ilaali, kuma fiicno.
Adeer dee gacan waxaa wadaa cabaar adi muddo sanado haddaa ciil isku aruuriso hal mar dee wax ma xakameyn kartid maaha.
Anaa ila soo xiriiri kartay, fiiri, adoo waxba samayn, fiiri, markaa waxaas dhacdoo kale anaa ila dhigtan ka soo qaba lahaa, anoo kale ila soo xiriiri kartay. War ani gabadhaasaan ahay, ninkaana waxaanu igu sameeyey, dhibkaana la ii geysta, adeerow arrintaan iga dhaq ama iga dhig ninkaan aadhireed.
Maya, sax waaye ee saa camal in social media u yimaadaan diidaa yani waxa ay halkaa imaadaan.
Waa balaqday, dhegayso, day gigi digi qabababa, anigaan xaqalqalay kale Ilaahay meesha kuma joojiyaas alkaa baqirta ku sheega. Midda kale waxa uu eg tahay ninkan wuxuu dareemay cabsi uu kaga cararay ninkan.
Anoo
Markaa haddaad sheekaystay xumaan uu qabo guriga uma maqlo, ninkan lafiisu la baxsaday.
haye habeenkaas markan dhahay anoo baahan waaye lacagta cashada iisoo tuur nus dollar muxuu iigu soo tuuray.
Waa qaldan baa ciddan curadkeenna xoogaa cayrka waa yaqaanaa marmar laxajeclada waa Gurceelo meesha taagan oo Gurceelo Xamar jooga wey, ma fahamta?
Waxaasoo ka reer duuban araan.
Raalli ahaw, arrintaa ka raalli ahaw. Haddana hawsha aan dhammayn, ninkaan naag ma qabo. War adiga ma ballan qaadaysaa 5 sano hadda dhiman inaad gabadhaas naag la sukaansanayn, naag la guursanayn?
Intaasoo qofa ku hor ballan qaada, waxaa igu ballana wallaahi oo bilaahi oo kale inaan naag dambe xaaskeyga haddii amar Ilaahay mooga, laakiin xaaskeyga naag lama guursado.
Amar Ilaahay, amar Ilaahay lagu guursadaan Allah ii dheh badana amar Ilaahay ma ogii kula oo waxa amar Ilaahay ahana oo lagu sameeya ma jirto wax.
Haddaa waarto waa caadi. Maya, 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 maya. Haddoo waasho ka war, niman waashaa jira, ninka haddoo waasho wuxuu soo guursanay.
Waalidaa dhaanta waxa qaarkood maxaa.
Adiga ninkaan maxaan kugu xujiyaa? Sheego, anaa maanta meel kaa saaray aragtid anadoo gacanta ii galo.
Adeer ninkaa ha i furo.
Maya, aan halkaas baan ku qabsado, adeerkaan maahay.
Ninkaa madaxeyga ha isiiyo.
Hal mar aan ku qabsado, ciddii ala joogtaay, hal mar aan ku qabsado. Wixii xala waa gaaraynaaye, hal mar aan ku qabsado, guriga aan dhaqno. Markaan cunugaana aniga aan meel kaa saara, adna ha dilin, adna ha dilin. Biyo ku shubis iyo shaydaan kaa tambadinin iyo gubis iyo waxa gelin, ha dilin. Adiguna hadda naag maa qabtaa? Runta sheeg.
Ma wallaahi ma qabo. Maxaa naaga qabo qarinaysa? Maxaa waay? Ma oba iga furanta taas.
Okay, halkaan lagaa daawaa laabtay, naag maa shukaystaa hadda?
Ma wallaahi.
Waraa waxbaan kuu sheegaa xariifnimo ah, ma fahamti? Gabadhan indhaheeda kaa muuqata naagaha lacagta jecelnay tahay, naagtaa naag dhaqan rabta wey, ma fahamti? Oo kuusoo dul qaadatay oo
Ninka dhaqman maa la guursado.
fiiri oo duruufo badan kugu soo dul qaadatay, ma fahamti? Haddaad niyow xariif tahay, niyow gabadha annagoo kula qurxinaya xataaye, niyow gabadhan oo kale aan xoogaa qurxinno niyad ahaan. Dumar weeye, xaq uma laha in lagu dul jala waraqeeyo.
Iyadoo kuu joogtaa jarqulaq baa ku dul samaysay, xoogaa way xanaaqsan tahay, dhiiggana u dhalatay oo ujeedaa indhaha si u gudgudan yihiin. Ma fahamta? Indhahaaga bal tus,
Saxa.
indhahaaga tus Nasray. Khatar cadiim wallahi, khatar watan
Laakiin ani ma arkaa
wallahi, cabsi cabsi wa inaa lillahi. Ilaah baa ku badbaadiyey. Hadday ku qabaleed ka hor wax kugu dhici lahaa.
Waxa ufkada maa.
Yah.
Kama xaga dila, asagaa dilan be.
Ufkada maa.
Meydka ma dila adeer, aniga kama xaga dila, waa dilan yahay, xag ilaah ku dilan yahay.
May ma naagta kaamira sa aragta u gashay
Sababta iga carsta faamiladeeda kombiyuutarkayga wax
adiga
Kaamirada wuxuu igu qayaanay inaan jijibiyo dantaa ii keenayso.
warsanaa.
Maanta kuuma soo dacwoon laheed, mana arki laheed, mana i furi laheed, kaamirada ka jibin laheed.
Taqashkayga waa
Ha, okay, hadda bal wada hadal labadiin aad dhegeystay, sheekaysta aad dhegeystaan mar hadal Axmedow.
Maxaa ka sheekaysanayna? Ninkan wuu i furaa lahay, niya fur.
May horta sheekaysta Axmed, lahadal
macan
War ma yaala meeshaan.
Axmed, lahadal horta arkay.
macanto macanto.
Macaanta meeshaan ii suura ma yaalaan niya.
Boqoradii raali noqo ku baryaa boqorada adigaa ma jirtee.
Saa u eg tahay arag wareeha oo kugu soo dulqaadanaya nooca u taala iisaa iigu qayaantay, iisaa ii gashay. Warniyo aan intaa ka badan ma riibena meeshaan sii wadwado. Adigaa diiday barafidna igu furto, publica igu furee, weligeeda la isku furi jire.
Ay ma raali noqo naag dambe walaahi ma igu arkaysid.
May ma qalin naag qurux badan tahay. Haddii xitaa lagu furaayo anaan ba ogolay bug lagu furo. Naag bug lagu furo ma tihid, saa qurux badanta mogta mogta. Haddii xitaa ifcal in lagu furo ay tagta maanta lagu furi doono barefadla waa maxaa naag loo quuro ma tihid bug lagu furo.
Ee waay mise haddaba barafadaas la aadna adeer.
Boqoradeeda
Marwo guriyaa taa, naag marwo ahoo 5 sano soo dhaqmaysa oo nin habar giir usoo dhaqmaysaa taa, annaga xitaa caab nagu tahay waxaan
boqoradeeda naag kula mida
Intaas ba aan waxyaalo badan qarinay adeer, intaasaan waxyaalo badan qarinay.
horta xaalka anaa bixinaya, horta xaalka anaa bixinaya, xaalka anaa ku siinaya, xaalka anaa bixinaya.
boqoradeeda naag kula mida ma jirto raali noqo ku baryaa.
Noloshiisa badneed aniga mar abo waxba hay dhihin naagta ku shalay naag.
Maseertirka ee diyaara ka soo qaada halka ila degan.
Maya, shalay naag oo macnaha lacag leh wuu iga raacay anoo shiid. Maanta muxuu igu falaa ani marka shiidka ugu dulqaadanayd lacagtuu raacay, ana lacagaa raacaa.
Fiiri, naagaha waxay dhahaa mataqaanaa oo qurbaa ka yimid waxay iska dhigaan balaayo gaaska cabtay inay lacagta adduunka haystaan. Ay kuli oh my god, af Ingiriis ku hadlayaan, af Ingiriis, oh my god baby naa oo sanka carabka istirayaan si walaa iskaga dhigayaan. Ninkaa maskaxda looga guuray, ninkaa nin fiyo ma qabta hadda ma maqasha dhagarta dumarka waa cadiim.
Adeer, asagoo nin ragge waayahay, asagoo nin ragge lacagtuu raacay, anoo dumare maxaa u malaysa isagoo shiid oo ag fadhiyo oona lacag ka dooranin?
Haa, hadda waa Guriceel, waa Guriceel, waa Guriceel.
Haye.
Dhibcahaas waa nagula gaaday, laakiin waxaa la rabay lacagta intuu naagta ka soo qaado lacagta inuu adiga ku siiyo oo u qaado hees tilaado ruux ruux ka maqan yahay, ruux ruux ka maqan yahay, hurdaduu koreemiyo diwaadi badana ragunaaga jecela dumarkuna roora inuu ku qaaday ahayd. Taasaa dhaaftay inuu ku sirtay ahayd oo madax kuu salaaxo. Marka hadda bal horta sheekaysta, wax weydii, su'aalaha qabta weydii, aan ku dhegaystiyo. Daacad xumada jooji arrintaada.
Adeer, maxaa weydiiyaa? Hee, hadday ahaan lahay arrin wax walba waa kana waa hortiisaa ka dhahaya hal kelmadoo been oo Ilaahay igu ogyahay inaanan ku doorin erigaa ku sheega.
Adeer waxa la ii weydiiyey mawla xaaskay wax allaale waxay sheegto dhan waa sameeyey anaa ka raali gelinaya.
Horta aan fiirsho dareenka shacabka. Yaan la siiyo qosolka waay, yaan la siina ooyinta waay. Dadweynaha aan fiirino waxay rabaan. Jaanis ha la siiyo qosolka waay, yaan la siinin ooyinta waay. Jaanis ha la siiyo qosolka, yaan la siinin ooyinta. Okay, suga hal mar. Socda, socda, ha la codeeyo. 6000 oo codow haystaa, 3000, 3000na diidmaa haysata. Ogolaasho 7000 ay ku dhow yihiin ogolaashada. In la ogolaado 7000, shacab fiican baa u codeeyey. 7000 oo qofaa u codeysay, 3500na waa diiday. Waxay tiri ninkan waa shabeelnaagood, waa gododle. Qalbi guran miyaa qosol lagu godlaa? Godolow miyaan goor iyo ayaan gaar kuu sasabi iisug. Okay, aniga marka gabadha waxaan ka dhex arkaa in sheegayaa. Aniga waxaan ka dhex arkay gabar fiican oo ha kululaato, naa kulul way tahay, laakiin gabar fiican oo dulqaad leh oo gaajada u dulqaadan karta oo gurigeeda inay dhaqato diyaar u ah Laakiin ninkan uu ku noqdo shabeelnaagood inay tahay gabadha markaan fiiriyey, waxaan kaloo arkay wiilku inuu yahay wiil daacad iska ah oo qof iska maskiin inuu yahay oo dhib badnayn, qof iska maskiinu wiilku inuu yahay. Yaa aniga iga soo dhex baxda oo si raganimo leh, ma taqaannaa, si raganimo leh inuu oo wiilka u garramay, uusan gabadhii la tirsan, uusan hantidii ku qabsan, oo ujeedka ahaa marka hore dacwadiisu in uu gabadhiisa soo ceshto yaan u arkaa. Gabadha waa gabar cajiib oo fiican say u muuqato oo dhaqmi karta, waa qosolka. Gabar dhaqmayso ma eka naag kariisi agtaana waa ooyinta. Aan fiiri shacabka. Gabar dhaqmi karta weeye, qosolka weeye. Ma dhaqmi karto, waa naag kariisi ahna waa ooyinta. Okay, sug. Ninkan waa loo dhigaa boolka daad isagana sug sug. Gabar fiican inaad tahay, 5,000 oo qof, 6,000 oo qof aa kuu codaysay, 7,000 oo qof aa kuu codaysay. Gabar fiican inaad tahay, 7,000 oo qof aa kuu codaysay. Gabar marwe ah oo fiican inaad tahay, 8,000 oo qof aa kuu codaysay, 8,000 oo qof aa kuu codaysay inaad tahay gabar marwe ah oo sharaf badan. 8,000 oo qof aa kuu codaysay maxkamadda ka tirsan, 8,000 oo qof aa ku siisa cod. Ilaa hadda 1,000 qof kuma diidin, xitaa 9,000 aa kuu codaysay oo ku taageertay oo inaad tahay qof fiican oo degan oo akhyaar ah ee maseer un hayo oo laga qaldamay. 10,000 ay ku dhowdahay dad kuu codaya. Haddaad 10,000 gaarto iska horaajibisay maanta, 10,000 haddaa gaarto shacbiyad ah iska horaajibisay. 10,000 oo qofaa kuu codaysa. Allahu akbar. 10,000 aad taageertay soo qurux. 10,000. Wiilka sug,
Waa mahadsantihiin.
wiilku sug. Okay, waxaan soo dhigayaa boolka kale. Boolkan kale wuxuu ku leeyahay wiilkan daacadnimaa ka muuqata hadda inuu qaladkii saxayo oo gabadhan dhaqanaya ka muuqato, waa qosolka. Kama muuqatee ninkan waa shabeelnaagood. Hadda uu la guursanaa gabadha, naag kaleu ka daba keenaa, mid kaleu Axmed ku qoran doonaa, Faaraxuu qori doonaa, waa ooyinta. Hadbasaad u aragtaan, hadbasaad u aragtaan. Qosolka waa nin fiican oo hadda waa soo rajuucay wey. Qosolka waa nin fiican oo soo rajuucay, waa shabeelnaagood, uma joojinaya naagta, waa ooyinta. Ilaa hadda waa isbursanayaan coodka. Waa wareey, waa wareey. Axmedow faraaci dalaa lagu haya 4,000, 4,000. Waa lasa socdaa, waa la isdhinac socdaa. Qosolka haddaa u taabataan ninkan waa soo rajuuca wey. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Dagaal xunaa kugu socdo. 5,000 aa lasla galay, 5,000 aa lasla galay. Waa la difaacday Axmed. 5,000 low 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 low. Waa mucjiso, waa bool mucjisaa kan muxuu ahaa? Innaa lilaahi wa innaa. Jilibkaa la soo aastay, jilibkaa la soo aastay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wax yar baa laga sarreeyaa, hal codaa laga sarreeyaa, hal codaa laga sarreeyaa, hal codaa laga sarreeyaa. Inuu guulaysto laga yaabaa.
Asaa la jiro, inaa lillaah.
Waa isku dhacdhacdeen. Dadkii waa kaa shakiyeen inaad shabeellaago tahay oo qoftaa naag la guursan doonto. Dadka shacabkaaba kaa shakiyeba, laakiin aadaa lagu difaacay. Markaan ku celinayaa, markaanaan ku celinayaa.
Aniga waa ardaa igu celin, inaa lillaah wardaati.
Maya, hadda waa isku dhacdeen de.
Dadka wada hadleera maleena.
Maya, kii hore adaa qaada 10,000 ku raacday ninkan, laakiin waa la tirqiyey, waa la isku dhacdhacay. Sabana kala baxdaan maaha, laakiin 10,000 oo qofa ku qofitaa kuma diiday ninkan, laakiin 6,000 iyo intaasaa raacday aa diiday warkiis.
Dadka dhan way ogyihiin.
Yah.
Dadka dhan waxa ahay ogyihiin adeer Daahir, wax walba way la socdaan.
Shaashadda laba ku gurida, shaashadda tiimka laba gurida, tiimka hoos jooga shaashadda laba gurida, hal daqiiqo. Midda kaleeto, meesha oo membershipka taabsada. Markaa commentiga soo qoraysiin, waxaa idin soo qormaya inaad ka tihiin qolka top fun inaad ka tihiin aad soo qormayso. Meesha loofka taabsada kor. Okay, dhegayso. Hadda waa dhigaa, waa kiika lagu kala baxay, boolka ugu dambeeya waay boolkaas. Ooyinta waxaa weeye ninkaa jaanis hala siiyo, nin dhaqmaayo wuu eg yahay oo fiican oo gabadha qaladkii uga galay garwaaqsaday. Qosolka ninkan waa shabeelnaagood. Gabadha hadda Daahir hadda aad isu maslaxdo.
Naag kaluu ka daba keenaa waayo qosolka. Okay, ooyinta hadaa u taabataan feefarkiisa wey. Jaanis ha la siiyo wey, jaanis ha la siiyo wey. Ooyinta waa jaanis ha la siiyo. Ooyinta jaanis ha la siiyo wey. Guriga ma dhisaysaa mise duminaysin caaw? Guriga ma dhisaysin mise duminaysin caaw? Guriga caawa ma dhisaysin mise duminaysin? Haddaa ooyin taabataan Axmed ayaad u codayseen in jaanis la siiyo. Inaa illa waa las hayaa de, waa las hayaa de, waa las hayaa. Axmed, waxba lagaama horreeyo, waxba lagaama horreeyo. Dirqi baad ku soo gaartay. O do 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 o do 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 o do do do. Waa isku dhinac dhinac haddana. 6000 iyo 6000, 6000 iyo 6000, waa isku meesh, waa same. Dadkan qaarna waa isla kiin jecel yihiin, qaarna waa isla kiin diidan yihiin. Marka hal mar jaanis bixi, Nasr, jaanis bixi, hal jaanis bixi.
Adeer jaanis aaba bixiye muxume ninkan hadda muxuu jaanis aa ku siiya oo macnaha oo ka muuqdo indhaha yuusan ii soo taagine wax jaanis lagu siiba meesha maba yaalaane.
Maya, asaga hadlaa, sug adiga, degdegin, xanaaq jooji. Hadal waryaa, hadal. Haye, wax jaanis lagu siiyo sheeg. Ka bax muud, muud ka bax, muuda ka hadlaysaa, stressaa ku dhacay. Muud ka bax, muud ka bax, muud.
Maxaa dhahda? Kuma kalayn, maxaa dhahda? Wala soo wacaaye.
Waxay ku tiri aan jaanis siiye Axmed mar kale, maxaa ka muuqdo oo indhahay tataagana jaanis ha ku siiya, ha sheego. Qorshe la imow marka.
Hoose ah.
Qorshe jaanis lagugu siiyo, ballanqaadyo samey. Dowladda markuu madaxweynaha doorasho u socdo mar labaad ballanqaadyo sameeya.
Ma Waxaa ballan ku qaadaa inaad sidii hore iska bedelo.
Ood samayn doontid.
Oo naag dhan aan shukaansanayna ayada bisku ekaana.
Oo xagga gey waxyaabo badan haddii ballan qaadee naagtaas hadday nolol raaxa le ku nooleed, anigana raaxadii u baahanahay. Haddaad ii awoodin oo tabarteeda lahayn, halkaana idigu dalaaqay. Nolosha hore, dulqaadka hore ma jiraan. Faqiir ma kibraay noo mar dambe.
Horta gabadh waa la diro erdaaro, gabadha dadaa dirooyo koo dheh. Warka ku hadlayso dhan dadaa u sheegoyo.
Maya, walaa qof fiican, walaa qof
Inaa loo qolka dadna kaamira ku
Ma walaahi, waxa waxaa waaye waxa la dhahay Axmed hordhig waaye.
Maya, laakiin nin cayraa tahay, gabadhu waa la xaliyaa, rag xaniisuyaal niyo. Guri qurux badan waa gurigay.
Sax waaye, aniga xaaskayga way ogtahay inaa ballan waxaa u qaadaa naag dambe agteeda aana keenaynin, inaa kalsooni intii ay ugu qabtay in kasii badan aa siinayo, inaan mataqaanaa naag dambe aana fiirina ballan u qaado.
War 100 naag fiiri, laakiin naagta jufalkana ay nacday wixii ku jirtayna aan rabaa anigana nolosha naagta ku jirtay ka daran aan rabaa, miya awoodaa?
Anaa hadda fahmay. Waxay ku tiri jiifkan xufulkan ma raba aad tiri. Adaa waxaa tiri qaladka fiiriya Axmed, adaa waxaa tiri naagta ina adeertay maxay ka
Jufalka uma qabantin adeertay.
Uma qaata gurigan waa inaad bedeshaa marka maxkamadda.
Guri keligiis ma waa inuu bedelaa.
Ma nolol walba adeer
Yah.
Naagta ayadaa geeta, ani ma ogeeda.
Hadda naagta xagga tay adi naagtan gurigeeda waa isaga qanacsaneed jufulkeeda, maxaa jufulkeeda u faragashata hadda? Adaa laga rabaa inaa xaliso arrintaas.
Adeer, waxaas niyadeeda la iska dhaadhicisay, ani ma dhihin.
Yah.
Ayadaa niyadeeda iska dhaadhicisay, waxaas ani ma dhihin, saa waxaas u dhaha bismillahi.
Haye, hadda waxaa iga warantaa maxaa rabtaa adiga ay tiri guri wanaag in lagu dhigo, jiifka in lagu dhigo iyo maxaa kale?
Adeer, nolol qurux badan inuu ninkaa ani ah ugu noolaado, waxaan oo meelaa yacniga awal hore aan ku noolay diyaar muu yihi. Hadduu awoodin ma awoodi ay tahay madaxaygu isiinaa. Buuq ma rabi aniga iyo stress iyo faqiirnimadii rafaadka mar dambe inaan ugu laabto ma rabi.
Ii sheeg, maxaa ka mid ah waxyaabaha aragtay aad ku qanacsantay? Ii sheeg.
Waxaa ka mid eh inuu aniga noloshayda dhan hal hal u bedelo. Adeer fiiri, guri oo qof bili aadan ku nooleen ku noolaay, biil ay naag ficii qaadaninaan qaatay, nolol ay naag ficay ficay cunaa cunaa, nolol aabaheed wastay. Intaan qofaa kuu joogta waa weydiisan kartaa. Maalin kasta social media naga daawanaayeen. Labis ay ficay xiratay ma awoodi jirin in aan xirto. Ficay hadday dalxiis aadaan meel oo gabdha meel ma awoodi, wax adduunya hadday cunaan ma samaysan kari. Sidii hadduu ku gabri asagaa isku kay soo jeedi, waa inuu nolosha nolol ka fiican uu igeliyaa.
Haye haye, hadal, go'aan qaado.
Ee adeer, ani wax ayadaa wixii dhanka jibisay, maxaa horta u kafaala qaada?
Ah, horta taasna waa meesha hortaala qalabka ku shaqaysanaysa. Qalabka
Waxa kaamirada dhinaca ku shaqaysanaya aniga ayadaa jijibisay, saa aragta u jibisay. Xataa ani haddaa ka qaba lahay ina waa igu dhufa lahayd, waa muhiimaa karin. Laakiin haddaa xataa kombyuutarka ama guriga ha jibiso, laakiin kaamirada inay dhaaftay ahayd. Xataa hadday suuq geysa lahayd, lacagta inaa celiyaa soo gadi lahay mar labaad.
Meeqa camal kaamirada ku fadhida?
Way jijibisay yah.
Meeqa camal ku fadhida kaamirada?
Kaamirada 1500 ahayd.
Ah, ah, ah. Marka kaamira haddii lagu gado ma shaqayn kartaa? Lacag ma kusoo saari kartaa?
May, kaamirada horta waxaas muhiim maahane.
Kaamirada zaa'idkahan gad leeyahay, taas waa lagu gadaa.
May, taas muhiim maahan adeer. Horta ayada koowaad waa in la xaliyo.
Haye, ayada meeqan ku xalin karnaa?
Maya, ayada maxaa rabta we don't care, laakiin aniga macnaha ayada horta lacag buxa gadi rabna adeer oo ma
Nasra, guriga jiifka meeqa la gaday, fadhiga labadooda?
waxaas ani ma aqaaniye.
Ma ciidan rabaa inaan weydiiyo.
Jiif ii fadhi oo nolol qurux badan maa weligay ba ana aan weydii suuq.
Wallah ma soo weydiin kartaa gabdhahan la hadlaya ciddahan leeyahay gade waa lagu gada waxaas kan wax maysiiye kaamirada oo ku shaqaysanaya hadda adaa baabi'isay mugta laftaadii.
Adeeri asagaa isku keensaday soomaha, ninaaba noloshaas ku jiro oo wada wax laga baabi'i xitaa wax aan gadan karin inuu gala ma aheen, waxa tabartiisa aheen.
Haya, laakiin
Madaxaa u fudud, madaxayga iska kaysiiye, taasaa u fudude.
maya, madax lama rabin. War gabadha horta, gabadha taageero u muujiya dadka hoos joogow. Gabadha taageero igu muujiya tiimka hoos jooga maxkamadow. Haa, gabadha gabar fiican wey ogow, marwa ah. Gabadha taageeraha la igu muujiyo. Waxa weeye gabar wey, gabarna gabar looma bahdilo, ma fiicna, ma fahamto? Waa ninkan wayla soo halgantay, way soo garab istaagtay, waqti adiga la soo qaadatay, naagihii qurbaa ka yimid balaayadii dhex galay oo gurigii tashush ku furay. Ee gabadhu ma ahayn gabar xitaa iimaan laa ma ahayn. Marka nolosheeday ku qanacsaneed, waana saas runtii. Ninka qofkii gabar la dhalatay wuu fahmi karaa qalbiyan. Ninkasta walaashiisuu rabaa inay hay noqoto. Hadalkay ku hadlaysaa.